Inaan runtii maanta wasaaradda ganacsiga warshaduhu ay ka qayb qaadanayso, ay maanta ay tahay doorkeedii. Aan joogno xarunta tiyaatarka qaranka oo ka mid a goobaha lagu dhisaayo barnaamijka Isxilqaan oo hore hindisaheeda uu lahaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya, Mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, ra-iisul wasaaruhuna uu ku howlgeliyey wasaaradaha ama shaqaalaha rayidka ee dalka inay barnaamijkaas qayb libaax ka qaataan oo dalkooda gacmahooda ay ku dhistaan. Runtii barnaamijkan Isxilqaan waxaa weeye muddadii uu socday guulo fara badan ayaa laga gaaray. Waxaa dhammaaday wejigiisii koowaad, haddana waxaa lagu jiraa wejigii labaad oo uu ka mid yahay xarunta maanta aan joogno oo tiyaatarkii qaranka iyo madxafka iyo maktabadda qaranka. Runtii saddexdaasna dhowaan ayaa la gabagabay doonaa. Runtii howl aad u wanaagsan ayaa la qabtay. Waxaan indhaheenna ku soo aragnay oo shaqaalaha maanta wasaaradda ganacsiga iyo warshadaha iyo madaxda barnaamijkan u xil saaran oo ay nagala joogaan Maryan, agaasima Maryan iyo Ismaaciil, oo runtii mar walba ku soo dhoweynayey, alxamdulilah, iyo howlaha u fududeynayey shaqaalaha rayidka, maantana halkan nala jooga. Runtii ayagana mahad ballaaran ayaan u celinaynaa. Runtii barnaamijkaani wuxuu ka tarjumayaa in dalkeenna annagu aan gacmaheenna ku dhisanno, inaan annagoo isticmaalayno xooggeenna iyo muruqeenna iyo maskaxdeenna inaan dalkeenna dhisan karno. Biyo sacabada looga dhergaa. Waa barnaamijkii runtii faa'iidadiisa hore loo dhedhamiyey, sababtoo waxaa weeye qaybtii wejigii koowaad hore ayuu u dhammaaday, haddana wejigii labaad ayaa muxuu ahaa runtii la marayaa. Qof walboo Soomaaliya wuu garan karaa ahmiyadda uu barnaamijkan uu leeyahay. Horey dalkeenna waxaa loogu dhisay barnaamijkii iskaa wax u qabso oo ahaa barnaamij wax ku oola oo dugsiyo badan oo waxbarasho iyo goobo badan oo dowladdu leedahay runtii lagu dhisay. Kanna waxaa weeye waa goobihii runtii maadaama dalka ay ku burbureen aan ogaanay in alxamdulilah wixii farsamaa mooyaane wixii kale inaan xooggeenna aan isticmaalno, inaan maskaxdeenna aan isticmaalno. Runtii waxaan waa wax lagu faani karo. Maanta tiyaatarka waxaan ku soo aragnay runtii in shaqadii ay gebagaba tahay, inta dhimanna dhaqsaa loo dhammaystiri doonaa. Waxaan kaloon ammaan u soo jeedinayaa shaqaalaha wasaaradda ganacsiga iyo warshadaha oo runtii ayaguna si isxilqaan leh uga qayb qaata barnaamijkan iyo shaqaalaha kale rayidka ah ee dowladda intaba. Waa barnaamij ididiilo leh, waa barnaamij aan rajaynayno inuu mustaqbalka shacabka u gudbi doono. Hadda waxay maraysaa shaqaalaha rayidka tiradooda kulley waa kooban tahay, waa dhowr kun ayay marayaan, laakiin haddii barnaamijkan waa tusaale ayuu ahaa ama pilot ayuu ahaa, laakiin mustaqbalka waxa shacabka Soomaaliyeed markay dhedhamiyaan ahmiyadda uu leeyahay iyo mudnaanta uu leeyahay, waxaa weeye waxaan u malaynaa maanta in la dhedhamiyey, la arkay. Marka la furaayo, muxuu ahaa, madaxda qaranku ay furi doonaana, runtii wuxuu noqon doonaa wax lagu faani karo, wax alxamdulilaahi aan dhaqaalo fara badan aysan nooga bixin, dhaqaalo badanna la baajiyey oo runtii ku bixi lahaa malaayiin doolar oo ku bixi lahayd in la baajiyey. Marka alxamdulilaahi aad ayaan ugu faraxsannahay, aad ayaanan maxaa la dhihi jira alxamdulilaahi waxaan ugu baaqaynaa marka oon u soo jeedinaynaa shaqaalaha rayidka ee dowladda. Hadda intii horeba alxamdulilaahi qayb weyn ayay ka soo qaateen, haddana inay dhammaystirka qayb ka qaataan oo xooggooda iyo muruqooda ay isu geeyaan. Barnaamijkaani wuxuu la mid yahay shaqaalaha rayidka ah waa inay u dareemaan marka ay shaqada joogaan iyo marka ay barnaamijkan joogaan inay isku mid tahay. Taasna waa waxaan ku baraarujinay shaqaalaha. Waxaa weeye waa waajib qaran. Waxaa weeye qofka sida uu u shaqeeyo shaqadiisa looga doonayo ayay barnaamijkanuna muxuu ahaa uu qayb ka yahay. Oo maxaa la alxamdulillah waa barnaamij la iskula xisaabtamaayo, waa barnaamij alxamdulilah dadkuna ayagaaba niyaddooda keenay, ayagaaba diyaar u ah, ayagaa muujiyey alxamdulilah rabitaan. Laakiin waxaan annaguna hoosta ka xariiqaynaa inay tahay maanta maalin shaqo runtii. Waana waxaa kaloo iyaduna guula in maanta ay tahay 1dii bishii Janaayo oo sanadkii cusbaaye. Marka taasina waa farxad kale. Waxaa weeye wasaaradda ganacsiga warshaduhu inay sanadkii cusbayna inay ayadu maanta iftitaax ay samaynayso, ay furayso, iyaduna waa guul kale alxamdulilaah. Marka cid walba waan ku boorinaynaa dalkeena inaan dhisanno oon gacmaheenna ku dhisanno. Kursigu ugu horreeyey iyadana nasiib kale ay ahayd. Aniga iyo agaasimayaasha iyo wasiir dowlaha iyo agaasimaha guud iyo muxuu dhammaanteen iyo waxaan goobjoog u ahayn kursiga kuraastii ugu horreysa maanta. Hadda waxaa weeye markii la dhigaayo waa ku fadhiisannay. Marka taasina waxaa weeye waa guul kale, waa farxad kale, waa Ilaahana haleeshiiyey, Ilaaha waqtigii isku soo aadiyey. Hadda waxaan rajaynaynaa biidnillahi alkariim waqtiyada soo socda shaqaalaheennu inay Ay muxuu ahaa si fiican oo muxuu ahaa tusaale u noqoto shaqaalaha kale inay uga qayb qaadan doonaan biidni illaahi alkariim. Aad aad u mahadsantihiin.